Guuleed meeyey? Diyaana meeyey? Huruusa meeyey? Cawad meeyey? Abgaalo meeyey? Sarihii meeyey? Ciise Rush meeyey? Boqorkii meeyey?
Dahabsana daniyo dadkee doortay dahabsana.
Deegaan xebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay isu soo bax lagu taageeraya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Isu soo baxan ayaa bulshadu ku soo bandhigayeen taageerooyin kala duwan iyo murti kala duwan, kuwaasoo dhammaan ku ammaanayeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu soo noqday. Maamulka deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo xafladaas ka hadlay ayaa dhammaan bogaadin iyo hambalyo u jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo doorkii uu ka qaatay amniga, gaar ahaana gobolka Mudug amnigiisii oo uu qayb weyn ka qaatay.
Tahay dib u xoraynta Sool, madaxweyne kasta lobbying buu ka geli jiray, laakiin madaxweynaha ka dhabeeyey ballanqaadadiisii waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay marka keentay qofku waxa uu sheego, hadduu waxa uu yidhahdo waa qabanaya, haddii uu ka run sheego wuxuu helaa quluubta shacabka. Waxaa la odhan karaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni quluubta shacabka reer Puntland buu hantay, waxayna kaliftay hanashadii uu quluubta shacabka reer Puntland kaliftay in mar labaad dib loo doorto.
Ciidanka waa dhistay, shacabka waa dhistay, siyaasad lagu kala badi, balse waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay shacabka reer Puntland oo weliba kaa sii codsanaynaa inaad noo soo celisay lacagtii kaashka ahayd. Madaxweyne, lacagtii Soomaaliga ahayd baan rabnaa. Madaxweyne, dadku waa reero daneed, dantu waxay ku jidhaa Soomaaliga iyagii inaad.
Annagoo ah reer Garacad, barxadaasaan kugu taageernay, haddana meeshii baan taaganahay. Waa mar labaad, mar saddexaadna waan kugu taageeri doonaa haddii Allah awoodda la idmo.
Waa guul iyo abshir aynu gaarnay, Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa dhacday oo Siciid Cabdulaahi Deni uu guulahaas ku mutaystay, annaga oo markay tahay casarkii guryaha Gaalkacyo ku carara, hadda 6 saaco habeenimaanu ku kaftamaynaa meheradaha Gaalkacyo, qanjirkii naga saaray oo naga soo dhex saaray. Ilaahaygaasaa mahad iskale, Siciid Cabdulaahi Deni baana iskale guushaas.
Waxaana leenahay Soomaaliya oo dhan, kolay reer Puntland waxa weeyaan meel walba waa laga taageeray, wax diidan ma jiraanin. Xataa maamulka Somaliland dad ka mid a taageeraya oo xildhibaanno ah, dowladda federaalka taageerdhay. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan inaa isku soo dhowaysid oo heshiis, haddii Ilaahay baa heshiiska bixiya, heshiis ka samaysid. Garacadna waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey oo dekedda Garacad waxa weeye taageeray oo waxyaabo badan oo ka xanibnaa u soo daayey baad ka mid ahayd.
Ilaahay baa suurtogeliyey ee wuxuu suurtogeliyey qofka Puntland ugu sarreeya iyo qofka ugu yar oo ugu saamaynta yar isku meel inay ka codeeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni baa ku dhiiraday.
Siciid Cabdulaahi, madaxweynihii dalkow, Ilaahay idankiisle ku mardaadi caafimaad, Ilaahay idankiisle ku mardaadi caafimaad. Adiyo xukunkaagu meekhaan sarreeyo koraa, adiyo xukunkaagu meekhaan sarreeyo koraa, shacabka ruuxii kumagana nama matalo.
Dowlad waa dowladani baa dalkan xukuma, waxaa diiwaan ku qoran darajaduu lahaa. Dalkeennaan Mudug markay dooxatagu heleen, dalkeennaan Mudug markay dooxatagu heleen, dariiqa markii la dhigay daaci iyo waxgarad, dariiqa markii ula dhigay daaci iyo waxgarad, dalaaley iyo malaaley dadkii gateen.
Dibadbax lagu taageeraya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka dhacay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dibadbaxan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Jariiban, nabadoonno, haween, bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo soo bandhigay sida ay u taageersan yihiin xukuumadda cusub ee uu mar kale hoggaanka u qabtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Bulshadii ka qayb gashay isu soo baxan ayaa madaxweynaha u diray dhowr talo ay ka mid yihiin inuu xoojiyo dhismaha maamulka Khaatumo, soo celinta lacagtii shilinka Soomaaliga iyo dimuqraadiyaddii oo halkeeda ka sii socota, sida ay sheegeen dadkii ka qayb galay dibadbixi maanta. Dhinaca kalena waxay soo hadal qaadeen arrimaha ammaanka ee gobolka Mudug iyo doorkii uu ka qaatay degmada Gaalkacyo xasilinteedii dhinaca ammaanka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin Puntland iyo Soomaaliyaba ay taariikhda xusi doonto. Waa maalin isbeddel Puntland aan ka jiri jirin uu dhacay. Waa maalin Puntland ay ku guulaysatay hamigeedii. Waa maalin dimuqraadiyaddii Puntland ay taabo gashay wayo socotay. Maanta waxaan u baxeynaa maalintii dimuqraadiyadda, waa maalin dimuqraadiyadda.
Halkan waxaan isugu soo baxnay taaniyad iyo farax aanu ku faraxsannahay isbeddelka iyo wanaagga maaragtay iyo maaragtay muwaafaqada ka dhacday Puntland. Shareecada Islaamka ayaa qabta khayr haddii maaragtay Alla ku siiyo inaad taaniyad maaragtay ka samaysidoo aad ku faraxdid, faraxaasna aad muujisid, shareecadeena baana faraysa.
Agaasimihii dimuqraadiyadda ee Lugatoor, wasiir Lugatoor iyo madaxweynihiisiiba hadday yimaadeen, waxay la tahay intii dhimaneedna waa dhammaystirhayaan, degmooyinka inta daran waa la dhammaystirahayaa. Waxaan kaloo ku darahaynaa degmada Jariiban oo gobolka Mudug ka tirsan, 60 iyo dhowr deegaan weeye. Dhammaanteed maanta hambalyada waxay iyo shalayba intaas u socotaa oo u diraysaa waa midnimada iyo wadajirka.
Hambaliyo, hambaliyo! Waxaan ugu hambalyaynayaa maantay waan joogo degmada Jariiban, magacayguna uu yahay Cabdullaahi Moxamed Kaarshe, odayaasha Jariiban ka mid ah, madaxweynaha Puntland oo mar labaad la doortay, hambalyaan leh.
Sayid Cabdullaahi Deni waxa lagu doortay waa ka nin la duubay, nin la duubay, rag laga duub, ummad badan baa lagaa dooray, rag wada fiican oo sharaf leh oo karaamo leh bay ahaayeen. Adaa lagaa soo xulay, Ilaahna waa kuu, Ilaah waa kula maagay. Wixii lagu imaday ama lagu noqon inaa ka soo baxdaa la rabaa. Waxaa la rabaa muxaafid iyo mucaarad iyo mid weyn iyo mid yar, qof walbaba inaad madaxweyne u tahay inaad yeeshaa, ogolada inaad u tahay, mucaaradada u tahay, kuwa mucaaradka adaa u ah, kuwa ku diidan adaa u ah, kuwa casriga adaa u ah, kuwa siciidka adaa waa saa ku tabatay. Nina ha ku colaadin, ninana ha ku hurayn, ninana ha u turxumayn.
Sano la dhaaftay iyo shantii sano oo soo socotay Cabdulaahi Deni xilka hayo, haddii Ilaahay idmo, wiilkii dhasha iyo gabadhii dhalataba Cabdulaahi Deni ha loogu magac daro. Waa in loogu magac daraa. Ninkii Maxamed loogu baxa Maxamed Deni, ninkii Cabdi ula baxa Cabdi Deni, ninkii Jaamac ula baxa Jaamac Deni, nin walba Siciid Deni, nin walba Deni wuu Faatimo Deni, Xaawo Deni, Khadiijo Deni, Xaliimo Deni ha looga baxo.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay maantay mar labaad inaan soo dhaweyno Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta mar labaad ku soo noqday. Waxaan leenahay mar saddexaadna ku soo noqo. Hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Siciid Deni waxaan leenahay waa kugu faraxsannahay. Saaka laguma dooran, shalana laguma dooran, horay baan annagu kuu dooran. Waa ogtahay xisbigii ugu xoog badnaa baa annaga haddaan nahay dadka degmada Jariiban, xisbigii taa baan kugu dooran.
Rabbigii noo daayay Dani dowladiina sii, Rabbigii noo daayay Dani dowladiina sii, dulqaad iyo diinba Daniba ma deeqi kara, xilkii loo dhiibay Daniba dabooli kara. Annana waa diirsanoo waa dareensannahay, qurbaankaan ku